Odayadii baa dibadda jiifa, carruurtaydii baa dibadda joogta, carruurtaydii baa bilaa iskuulah, bilaa raje ah, bilaa waxba ah, bilaa caafimaad ah, bilaa raje ah, waxbarasho la'aan, wax kasta dadkaygii dibadda jiifaan. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno, ma yeelayno dee. You have to understand that. Soo ma garanaysiin? Dadkayga sandulaa lagu celinayaa, sandulle xaggaasaa lagu celinayaa, saaxiib. Carruurteedii iyo dumarkii reerahayga, carruurahaygu iyagoo xaggaa haysta oo xooggii Ciise weyne sidaa u haysta ayaan saa u dhigaynaa. Dhac haye, nobody is hortaagi karaysa ma leh. Walaa Gudabuur baa is hortaagi kara, walaa Qarmuun baa isgarab taagi is hortaagi kara, walaa Canfar baa is hortaagi karta, walaa Oromaa is hortaagi karta. Nobody. Meesha waxaa soconaya Somali power, Ciise power ayaa soconaya, saaxiib. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Taasaa shaqaynaysa, taabaa shaqaynaysa. Cali Cumarow, nyow, Cali Cumarow, maanta waan ku arkay aad ooyeysa sida dumarka aad u ooyeysay, sida dumarka ayaad u ooyeysa, waan ku arkayay maanta. Gowdhe, wadaadadiinnii baa xitaa ooyaya maanta, madaxweynihii baa ooyaya hata, wixiinnii o dhan baa wada ooyaya, barooranaya. Ciise sismaatimay nanu iman rabnaa, Cafar baxo, Ciise ma yimato daas ku haysiin. Nanuu timaate, Ciise ure timaate, Ciise badhuga timaate, waa aragtee, Ciise idaaltu timaate, Ciise rakaakiya timaate, taarigta ayka nanu timaate. Waan imanaynaa. Dadkaygu xaggii ay ka yimaadeen bay ku celinayaan, ku laamayaan, guryahoogiibay ku laamayaan. Cidda is hortaagtina dhegtaan dhiigga u daraynaa, dhegta ayaan dhiigga u daraynaa. Gartay? Taarigtay, dhegta ayaan dhiigga u daraynaa. No, no, no negotiation, man. Il y a pas de négociation. On a déjà négocié. Vous avez accepté que les gens retournent chez eux. Vous ne pouvez pas faire des préventions ou préventer maintenant, quand le moment est arrivé que les gens retournent chez eux. Okay? Intiina aan garanayn af Soomaaligana waka. And those who don't understand either French or English or Somali language, I'll tell you in English. Our people will go back home, and no one will prevent them to go back their home in their land. And whoever try to prevent that, he will be removed by force. Whether you accept or not, it's not our problem. The only problem we have is that we make sure that our people go back to their home and their land. That's the only thing that we want to make sure that that happens. Anything less than that, we will not accept. No matter what you guys say, or no matter what, how big you guys oppose to our wishes, we will reach our goal. Our elderly will go back home. Our children will go back home. Our women will go back home. Everybody will go back home. And no one will prevent them to return to go back home. That's it. Okay?
We don't care whether your clerics come to the mosque and declare war against our people. That's not a cleric. That's not Islam. That is a devil. Okay? That is a devil call. He is crying to a devil call. Understood? So we don't call those kind of people Muslims, okay? They are just the devils, okay? So God thanks our people will go back home. Finally, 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 our people will go back home. Yes, sir. Marka waa ka Canfarta af kastaba waan ugu sheegay ayaa u taallade. Waar waan salaamay. Waxa weeyaan tahay waataan Canfartana meesha ugu dhigayay. Maanta roobkii baa noo da'ay, dhulku waa barwaaqo, caanuhu saasay u yaalliin meel kasta. Caanahii baa dhiic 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 dhiic, rahii baa dhii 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 la ku hayo, kaneecadii baa dooxyadii looga soo baxo, buuraha loo baxay, dheerdheer ayaa loo baxay. Soo ma garanaysiin? Dooxyadii oo dhan way wada buuxaan. Dooxii Garweyn, dooxii Erereed, dooxii Meete, dooxii Harawe, dooxadii maxay ahayday Dirdhabe, dooxadii Shiniile, dooxadii maxay ahayday Casbuli, dooxadii maxay ahayday Bikiyeed, dooxadii Erereed, dooxadii maxay ahayday Casbuli, dooxadii Garweyn, dooxadii maxay ahayday Maytaati, dooxadii maxay ahayday Harta Maradala, tii Kahaweyn, tii maxay ahayday Karaaba. Wixii oo dhan waa wada buuxaan, biyaha saada dheeda ku haya. Tii maroor, tii Gamoorey ee Caaduba hoosteeda ee madooyinka sanka midgaanka ee madooyinkii Hamays, wixii oo dhan waa wada barwaaqo, maasha Allah. Ilamaa kaga qabo buurtii Saaweer ee ku taallay xuduudka Somaliland, ilamaa kaga qabo Geed Ogaas oo Hawaas ku ag taalla, dhulku waa barwaaqo, maasha Allah. Jabuuti xitaa roobkii uu ku daayay, xagaagii kululaa waa laga nastay, maasha Allah. Waxaan arkayay akhe, ma aqaana meelay ahayde, meel ay dabaylo xuni ay yimaadeen oo aqaladii ay jajabiyeen baan arkayay. Meesha ahayd baan garan lahay. Ya maanta indhaha xanuunaya. Asalaamu calaykum Cawaalo Dugsiye, adeer waan ku salaamay. Ayaale Maxamuud Dugsiye. Marka waxa weeye, oui, monsieur Force Démocratique Djiboutienne FDD, waan ku salaamay. Oui, je parle arabe aussi. أنا نتكلم اللغة العربية كويس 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 كويس، ما شاء الله. نحن نقول ده هذا عدو العنفريين العفاريت، روحوا بلادنا، روحوا روحوا روحوا، لما مات الروح أن نحن بنتقتل. فهمت يا عنفر عفاريت؟ لما مات الروح نحن باتو خطلو، والله بالله تالله. هيا فهمتوا؟ ها؟ Ka qosliyey ninka wallahi. Ya waan ku hadalaa af kasta ya akhi, wallahi billahi. Xitaa Portugiis baan ku hadlaa, Spanish baan ku hadlaa, Talyaani baan ku hadlaa. Anigu afka ya akhi ma aqaano, madaxayga wuxuu siduu yahay, afkaygu ma adkaba. Markaan maqlo dhag dhag markaaba waan xafidaaba. Af Canfarta waan ku hadlaa, af Oromada waan ku hadlaa, af Xabashiga waan ku hadlaa, ya af Carabiga waan ku hadlaa, af Faransiiska waan ku hadlaa, af Ingiriisiga waan ku hadlaa, af Soomaaliga waan ku hadlaa, Sawaaxiliga waan aqaanaa. Ya Soo ma garanaysid? Cawaladiisa waa ka salaamay adeer. Marka waxa weeye waxaa inii sheegayay tolkay Ciise weynow. Anigoo maanta runtaan isku yara sheegnaya tolkayow. Wallaahi billahi watallahi tolkayow, ilmada reer dhegeysta, xumaan ha iga qaadanina. Reer kastoo Ciisaa dhegeysta, ilmada reer, walaalnimaa niila hadlaya, ciisanimaa niila hadlaya, si daacadaa niila hadlaya, wallaahi oo billahi watallahi. Anu Ciise oo dhan waa isu kaymid, waan wada jecelahay tolkay oo dhan, wallaahi oo billahi iima kala duwano. Laakiin haddaan sira canaanano oon runta isku sheegnay, ilmada reyaalo, qaar baa xaggan ka boodaya oo dhan oo Barra waa qabyaali oo annaguna qabyaaleynayo waxaano waxaano waxaan. War anu qabyaali mey, waxa qabyaalada yidhahda ma aqaan. Anu Ciisu waa iskayga wada mid gebi sida u dhihin oo dhan. Laakiin anu haddaan imanka u arko reer reeraha Ciisaa ka mid a amba jufo Ciisaha ka mid a oo lixdii reerood ka mid a, haddaan u arko inay dadka cadowga Ciisaha ah la shaqaystaan amba la macaamishaan amba la macaamilaan amba la macaashaan, anu fartaan ku fiiqaa, anu waxba ma qariyo. Horta indho laga cabsooda Ilaahay bay ku yaalliin. Maanta isma lihi haddii aad waxaan haddaad runta sheegtid waxaabaad waayeysaa oo dadkani aad runta ku caddaynaysid waxaabay kuu dhimayaan. Anuu isma lihi, waan ka madax bannaanahay, waan ka maydhanahay. Marka dhibaatadana haysata mataqaanin Ciisow, runta ma sheegno, beenaalooyin baan wada noqonnay, danaystayaal baan wada noqonnay. Dhibaatadana dilaysa Ciisa mataqaana waa danaystanimo. Ciisu hadduu qofka siba danaysta noqdo, wax ciisanimo la idhahda ma jirayso. Taa waa inaa garatiin horta. Hadduu yidhahdo nin kastaba anu maxaa iga galay, nin kastaba aniga maxaa iga galay, danteedaan ka eeganaya, hadduu yidhaahdo wax kasta oo dhacayo dadka lagu samaynayo, oo korombi aad noqotid, oo xatooyo xoolo dadweyne aad noqotid, oo wixii dadka aad xadid, oo dadkii maxayda kuwii gaajoonaya ee barakac ahaa wixii loo waday aad dhexda u fadhiisatid. War waxa weeye waa inaan runta isku sheegna tolkayo. Sida kaliya een ku noolaan inan ku jirayn waa inaan runta ku dhaqanno. Haddaan runta ku dhaqmi weyno waan baaba'aynaa. Waa inaad taa fahantiin ya. Wey war ha dhicina dadka masaakiinta waxooga, war ha dhicina, war dadkiinna ha iibsanina, war dadkiinna ha dhibaataynina, war dhulkiinna waxa u dhimina sharaftiisa, war dadkiinna sharaftooda waxa u dhimina, war dhulkiinna ha iibinina. Maxaa linigu kari leeyahay inta war ree iman Geela Doofaar, ninkaa Geela Doofaar een Ciise asal aanaan ahayn ee iska dhalka ah ee 50% ah ayay Ciise oo dhani la shaqaynayaan oo Ciisihiis asalka ah u layna u gorgowracayna habeenay dharaar. Waxay ma cadaaladba oo dhulkeennii loo baabi'iyey oo dadkeennii loo baabi'iyey oo meel kastaba lanagu dilaya. Waxa dadkan u dilaya, ninkan dadka u dilayna waa rag Ciise ah weeyaan oo 100% Ciise ah. Waa maxaase xeerka Ciisuu ninkani markhaatiga xitaa ma galo, markhaatiga xitaa ma galo xeerka Ciise horta oya. Siduu noo noqon karaa madaxweyne? Xitaa markhaatiga ma galo. Waa khaladkaan samaynay de, waa khaladka aan samaynay wey. Khaladkaana waxa.